Wuxuu leeyahay waa shaqaystaa, dhididkayga cunaa kuleeyahay, dhididkayga cunaa, xooggeyga waa soo xamaashaa, xooggeyga wax ku keenaa. Adu waa shaqaysataa sax, shaqada aad shaqaysanaysid waa sabab oo risiq aad ku helaysid keliya, ee ma ahane risqigii shaqadan ku sii mayso. Oo shaqadan aad ku jirtid waa sabab, sababa la timid keliya, laakiin raasiqa Allah ku arsaaqayo waa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mawlana Muxamedin الnabiy alumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Mowduuca maanta aan iniin hayno insha Allahu tacaala waxaa noqon doonaa waxyaabaha risqiga manciyo, waxyaaba risqiga diido oo qofka ay ku dhacdo arsaaq la'aan maxay yihiin. Dhowr noqdooyin ayaa insha Allahu tacaala soo qaadan doonaa oo ah sababaha risqiga reebo oo qofka ciriiri uu ka galo ama uu ku galo xagga maciishadda, xagga nolosha, qofka ciriiri uu dareemo, si walba wax u raadiyo, si walba arsaaqda uu u raadiyo, arsaaqdii qofka ku yaraato. Saad ogsoontihiin baa Ilaahay ballan qaaday dadka inuu Ilahay arsaaqayo. Dadka keliya ma ahane, makhluuqa dhan waxyaabaha dhulka ku sugan Ilahay uu yidhi arsaaqdeeda Ilahay ayaa kafaalo qaaday. Haddana waxaa jira marka sababo qofka arsaaqdiisa hoos uu dhigayo oo ilaa iyo faqiir lagu tilmaamo wax loo arooriyo gaarsiinayo. Haddaba sababahaas oo risqiga maanicayo waxyaabo ka mid ah ayaan insha Allahu tacaala soo qaadan doonaa. Intaanan barnaamijkan u guda gelin, daawadayaasha waxaan ka codsan doonaa insha Allah inay barnaamijkan like saaraan, sii faafiyaan, ee la wadaagaan walaalahooda. Maxaa yeelay wadaaggaas aad qaadanaysid oo dadka aad la wadaagaysid waxaa kuugu sugan ajir weyn. Maxaa yeelay qofkan markii loo sheego sababahan inuu iska ilaaliyo sababahaas ayay keenaysaa. Iska ilaalinta sababahaasna iska ilaalinayaana adiga ayaa gaarsiiyey, adigana ajir ka helaysaa insha Allahu tacaala. Marka bal muuqaalkan aan tijaabino, aan aragno sida noola socotaan. Muuqaalkan waa inaad gaarsiisaan ugu yaraan 1000 like inaad saartaan, 1000 like, wax kale idinkama rabo, 1000 like saara insha Allahu tacaala. Haddaad saartaan 1000 like, barnaamijyo oo caynkan oo kale badan aan insha Allahu tacala in soo gudbin doona haddii Alla idmo. Risqiga Ilahay kafaalaqa saa soo sheegnaba, sababaha risqiga yareeyo oo qofka ciriiri uu ka dareemo xagga arsaaqda, kow waxaa ka mid ah azina, zinada, walciyaadu billaah. In qofka uu zinaysto waxay ka mid tahay waxyaabaha hoos uu dhigayo arsaaqda. Ilaahayna uu ka digay subxaana wa tacala oo yidhi: walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Oo qofka zaaniga ah wejigiisa nuurka wejiga laga qaadaya, oosan foolxumo mugdi ahaanaya, arsaaqdiina waa ka yaraanaysaa, cuduro iyo balaayina qofkaas way kusoo furmayaan. Marka number 1, azina in la iska ilaaliyo waa waxyaabaha arsaaqda hoos u dhigayo, qofka diintiisna hoos u dhigayo, hadda xiriirka ilah kala dhexeeyana uu baabi'inaya. Number 2 waxaa ka mid ah sababaha ugu weyn soo qaadan doonaa insha Allah iyo afar badiyihiin waxyaabaha arsaaqda hoos u dhigo waxaa ka mid ah qadcu raxim, qofkii uu gooyo qaraabada gooyo, oo qaraabada xiriirinteeda waxay ka mid tahay waxyaaba arsaaqada lagu furo ayaa ka mid tahay. Nabigu uu yiri calayhi salaatu wasalaam, qofkii uu farxad gelinayo in loo furo risqigiisa yaa ha xiriiriyo qaraabadiisa, ha xiriiriyo. Raximku waa muhiim jiddan, waana waxyaabaha Ilaahay uu kala ballamay. Xadiiskaas Imaam Bukhaari ayaa soo saaray. Marka arsaaqada qaraabada goynteeda waxaa ka mid tahay risqiga oo qof sababaha risqiga yareeyo. Nambar 3 waxaa ka mid ah qofka caasiga ah ee caaqil waalideynka ah ee labadii waalid ee dhashay ku caasi garoobo, asana arsaaqdii waa lagu ceerinayaa oo ciriir ayuu helayaa. Oo maxaa yeelay xiriirinta waalidka oo baari in loo noqdo iyo qaraabada xiriirinteeda waxay ka mid yihiin asbaabaha ugu waaweyn sicatu risqi lagu helo, risqiga qofka waasic looga dhigayo ayay ka mid ahayd. Number 4 waxaa ka mid ah waxyaabaha risqiga yareeyo oo hoos u dhigo dalabu risqi bilmacaasi, risqiga oo lagu dalbo macaasi, oo qofkii risqigu raadinaya haddana wuxuu samaynayaa macaasi u samaynayaa, macaasi risqi ku samaynayaa. Waa far badan yihiin oo wax Ilaah xaaraam ka dhigay. Ribadiyaa ka mid ah. Wuxuu is leeyahay saa risqi weyn u heshid, sheegan riba ku gad, kadibna Ilah u baabi'inaya. Yamxaqu llaahu riba, Ilahay ribada u baabi'inaya eber. Qof isagoo malyoneer ahaa oo dukaamo waaweyn iyo carwooyin iyo sharikaad waaweyn isagoo haystay Ayuu hal mar baaba'ayaan. Ilahay ballan qaad subxaana wa tacaala. Marka waxaa la risqa in lagu raadiyo acmaal oo saalixa oo wanaagsan. Ilaah ayaa ballan qaaday qofka hadduu la yimaado camal wanaagsan, iimaan uu la yimaado. Ilah wuxuu yihi: "Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan dayiba." Ilaah yidhi waa nooleynaynaa oo nooleynaynaa qofkaas nolol wanaagsan ayaan ku nooleynayna. Ilah ballan qaada subxana wa tacaala. Adiguna waxaa laga rabaa alla ka cabsi, aliimaan billah walcamal saalixna la timaadid ayaa lagaa doonaya. Risqana ilaah ku kafaala qaadayo kadib helaysaa insha Allahu tacaala. Marka qofka risqiga oo dalbaayo inuu adab qaado waayo oo waxyaabaha xunxun oo la yimaado, usuul adab, aadaabta xun, xataa akhlaaqda xun, waxay ka mid tahay waxyaabaha risqiga eber ka dhigo ayay ka mid tahay. Waxyaabaha risqiga eber ka dhigo waxaa ka mid risqiga yareeyo cadamu ikhraaji zakaa, zakadii oo qofka bixi waayo. Geeluu leeyahay, lo oo leeyahay, aryuu leeyahay, dahab iyo fid adduun leeyahay, qofka hantiilo weyn waa, haddana zakadii ma ogolo, zakadii ma bixinayo. Qofka isagana zakadaasuu awoodo diiday ee bixi waayey, Ilaahay ayna eber ka dhigaya maalkiisii iyo arsaaqdiisina Ilah uu yareynayaa. Hadda qiyaamana cadaab oo yaalo oo inta uu diida dhan ayaa lagu cadaabayaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kale oo nambar 6 aan ka dhigi doono insha Allahu tacaala oo risqiga yareeyo oo sababaha risqiga maanica ka mid ah alghishu fi lmiisaan, miisaankii oo qish lagu sameeyo oo la nuqsaamiyo ayaa ka mid ah. Qofkii miisaan markuu saarayo, dadka weliba wax aad ugu badan oon aan la dardaarmaynaa dadka wax gado, badeecada gado iyo miisaanka wax saaro, iska ilaaliya. Waxyaabaha arsaaqda eber lagu dhigo waxaa ka mid ah qofki inuu miisaanka yareeyo, mikyaalka beegii yareeyo. Kuwana miisaanay saaraan, kuwana waa beegaan. Marka qoomkii Nebi Shucayb alayh salaam waxyaabihii lagu helay waxaa ka mid ahaa naqsu lmiisaan walmikyaal. Isagana uu yidhi: "Ilaahay ka cabsada oo beega iyo miisaanka iyana iska oofiya." Oo adiga marka wax miisaamaysid, inta adiga wax ku raaci lahaayeen qofka raacaan, markaa buuxisid beegii aad buuxisid, aad usii buux. Qofka madaa lagu ballamay, masaa kula ballanteen, si fiican buux. Miisaanka soomaa miisaanka raajixa in noqon doona aad iska ilaali adigana. Maxaa yeelay waxaa wax yar oo kusoo galo, shilin yariis oo xaaraam ah oo ku soo galo ayaa wuxuu baas noqonayaa shilimaadkii iyo hantidii fara badnaa aad shaqaysatay iyo meheradaadii ganacsiga aad joogtay ayuu sabab noqonayaa, kadibna wuu baaba'ayaa eber. Marka aad in lasaga ilaaliyo ka mid ah xataa calaamada aakhir zamaanka ka mid tahay beeg oo la yeelay. Ilah wuxuu yihi: "Weylu lilmudafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun." Waxaa kaloo ka mid ah qof inuu Ilaah tala saaro waayo. Wuxuu leeyahay waa shaqaystaa, dhiidkayga cunaa kuleeyahay, dhiidkayga cunaa, xooggeyga waa soo xamaashaa, xooggeyga wax ku keenaa. Adu waa shaqaysataa sax, shaqada aad shaqaysanaysid waa sabab oo risqi aad ku helaysid keliya ee ma ahane risqigii shaqadan ku sii mayso. Oo shaqadan aad ku jirtid waa sababa la timid keliya, laakiin raasiqa Allah ku arsaaqayo waa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waa garanaysaa nabiga uu yiri alayh salaatu wasalaam: haddaa Ilaah tala saar leedeen, tala saarashada dhabnimadeeda, wuxuu ni arsaaqi lahaa siduu shimbirka u arsaaqo. Maxaa yeele shimbiruhu waa soo baxaan subaxii ayagoo boglaalada u baahan soo baxayaan, galkiina waxay caraabayaan ayagoo dheragsan. Marka saasoo kale ayaa laidin arsaaqi lahaa haddii laidinka heli lahaa tala saarashada oo Ilaahay dhabtiisa ah. Shaqaduna ma diideyso, tala saarashada ma diideyso. Oo qofka tawakulka laga waayay uu shaqaysa la dhihi maa. Shaqada waa muhiim, waa loo baahan yahay, laakiin shaqada ha tala saaran, Ilaahay tala saaro. Tanna waa sabab markaas ay noqonaysaa. Qilatu istikfaar ka mid ah, istikfaarta qofka u yareeyo oo xusuus gelisa iyo ruuxeeda daacaadkii iyo cibaadadii oo qofka laga waayo. Marka istikfaar la'aantana, qof hadduu istikfaarta hadduu badiyo, Ilaahay uu yidhi: "Istikfaarta badiya, wax weyn helaysaane," oo ka mid tahay "wayumdidkum biamwaalin wa baniin", maal iyo awlaad iyo kulli ay lagu helaa istikfaarta, halkaas au ka helaysaan insha Allahu tacaala. Nabigana uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii istikfaarta laazimo oo istikfaarta badiyo, ciriiri walba Ilahi wuxuu u yeelaya meel oga baxo, hami walba Ilahay wuxuu ka siinayaa faraj Ilah ka siinayaa, warazaqahu min xaythu laa yaxtasib, meel uuna malaysanin ayaa laga arsaaqi doonaa insha Allah. Istikfaarta fadaaisheeda mawduuca gooni in doontaa insha Allahu tacaala. Waxyaabaha risqiga lagu waasiciyana ciwaan gooni ayuu ahaan doonaa. Marka insha Allah dad istikfaarta yaraanteeda ayaa ka mid ah waxyaabaha risqiga yareeyo. Aan iska ilaalino insha Allahu tacaala waxyaaba aan soo sheegnay oo ka mid ahaa waxyaabaha risqiga ciriiri geliyo oo qofka noloshiisa ciriiri ku noqdo. Marka barnaamijkeena halkaas ciwaankiisii kusoo elinaynaa.
Barnaamijkana la wadaaga asxaabtiina, like-ta ku badiya insha Allahu tacaala. 1000 like ayaa shardi noo ah inaad gaarsiisaan. Taasna waxay dil u tahay markaas sidaa noola socotaan, sidaa u jeceshiin waxyaaba aan soo gudbinayno. Annagana insha Allahu tacaala dhiirigelin ayaan keli doonaa haddii barnaamijkeena aragno oo socdo oo dadka ay ka heleen oo dadka ay si fiican uga faa'iidaysteen, inaan idin raadino barnaamijyo kale. Channelkana subscribe saara si aan idin seegin qisooyinka iyo mawaadiicda kala duwan idiin soo wadno insha Allahu tacaala. Billahi tawfiiq, wasalaamu Allahu calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.